Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga, oo si toosa aad uga daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkii xilligan oo kale aad nooga barateen. Barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkani waxaanu ku soo qaadan doonaa qodob aan is oran karno xiise gooni ayuu leeyahay bulshada. Toddobaadyadii u dambeeyey, gaar ahaan toddobaadkani, waxaa baraha bulshada si aada u qabsaday xafiis laga furay magaalada Jijiga oo loogu magac daray xafiiska Qoys Abuur, waxaana dabcan furay qaar ka mid a dhallinyarada deegaanka. Haddaba xafiiskan intaan la furin ka hor waxaa jiray hadalhayn la xiriirta guurka qaaliga ambaba sicir barar dhanka guurka ah, taasoo keentay in dhallinyaro badan oo ku dhaqan deegaanka ay siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, qaarkoodna ay baraha bulshada soo dhigaan qoraallo ay fikirkooda amba aragtidooda ay kusoo gudbinayaan. Taa waxaa sidoo kale barbar socotay go'aano ay hore usoo saareen sanadkani gudihiisa culamaa udiinka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo go'aanadaasna ay ka mid ahaayeen in waalidiinta loogu baaqayo inay guurka qaaliga ah ay wax ka qabtaan oo ay yareeyaan. Inkastoo annaga aan caddeyn u haynin dhanka waalidiintu in ay mas-uul ka yihiin, haddana waxa ay soo jeediyeen culamaa udiinku qodobadaasi oo la xiriirta in guurka haddii uu qaaliyo oo dhibaatooyin badan ay ka dhalan karaan. Waxaa sidoo kale jirtay in masaajidada qaarkood sida magaalada Jijiga, Dhagax Buur iyo Qabridaharba ay culamaa udiinku masaajidada ay ka hadleen xilliyada Jimcaha, iyagoo soo jeediyey inaan la aqbali karin in guurku uu xadkiisa u dhaafo. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa yaa sabab u ah inuu guurka qaaliyoobo. Soo saaraha barnaamijku idinla socodsiiyo waa Ilka Case. Dabcan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka haddii aan idinla wadaago, Sadiiq Faarax Xeebi waa wiilkii dhallinyaraha ay ku dhiiraday inuu xafiiska Qoys Abuur uu furo amaba Calafdoon haddaan dhanka kale aan dhigo. Garabkeyga ayuu fadhiyaa. Leyle Xusaan waa gabar ka mid a gabdhaha dhallinyarada ee ku dhaqan magaalada Jijiga, barnaamijka igala qayb gashay. Nimco Sheekh Axmed waa hooyo, dhanka waalidiinta ayay dabcan nagala qayb qaadan doontaa. Waxaa sidoo kaleeto garabkeeda fadhiya Nasriin oo iyadana ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ee ku dhaqan magaalada Jijiga. Maxamuud Cumar waa xubin ka tirsan ama waa dabcan maamulka sare ee ururka Taakulo, barnaamijka ayuu ugala qayb qaadanayaa, asna wuxuu ka mid yahay ka qaybgalayaasha barnaamijka. Cabdixayi Garaad waa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Jijiga, sidoo kale barnaamijka ayuu ugala qayb qaadanayaa. Maxamuud oo asaguna markaasi aan dhahay Maxamed Ibraahim, asna wuxuu ka mid yahay waa waalidiinta amba aabbayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Sheekh Axmed Maxamed waa agaasinka Maxkamadda Shareecada Islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo barnaamijka kala qayb qaadanaya. Haddaba aad baa idinkaga mahad celinayaan barnaamijka igala qayb qaadataan, waana ku mahadsantihiin. Dabcan waxaan filayaa in badan inaad fahanteen gundhiga barnaamijka iyo ujeeddada aan ka leenahay. Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan ku horeeyo toddobaadkani baraha bulshada hadalhayn la xiriirta xafiiskan Guurdoon oo markii ugu horeysay deegaanka laga hirgeliyo ayaa qabsatay. Marka waxaan rabnaa bal Sadiiq, aad baa umahadsantaha horta, waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaligan ee hurtay aniga iyo daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa in aad sharaxaad bal naga siiso waa maxay baahida keentay inaad xafiiskaan furteen, ujeedka ka leedahay muxuu ah?
Waad mahadsan tahay wariye Ilka Case. Waan u mahad celinayaa SRTV, waana salaamayaa dhammaan daawadayaasha iyo kasoo qaybgalayaashaba. Intaas kadib, baahida aan u furay xafiiskan waxaa weeyaan maadaama oon hadda ka hor arrimaha bulshada sida wacyigelinta iyo dhanka shaqa abuurka iyo waxa aan ka shaqaynahayay, waxaan arkay in dhibaato weyn oo xagga guurka ay jirto. Dabcan haddii guurku yaraado waxa badanaya waynu iska wada garanaynaa. Bini aadamka Ilaahay wuu isku abuuray, wuxuuna ugu talagalay wax walboo noole ah, lab iyo dhadig. Marka waddadii suubanaha maaragtay uu jideeyey haddii la mari waayo sal Allahu alay wasalam, waxa ku xiga waynu garanaynaa. Marka maadaama oo guurkii uu yaraaday, maadaama oo dhallinyaradii maaragtay caqabado xaggaas ay soo wajaheen, maadaama inta badan iscaydhsigii dhallinyarada uu farabatay, waxaan is idhi maxaa dhibaato oo jira? Marka daraasaad aanan u sameeyey oon keligay samaystay, waxaan ku ogaaday isku celcelis guri walba oo Soomaaliyeed saddex gashaantimood baa jooga marka la isku celceliyo. Dabcan gurina shan baa jooga, gurina hal baa jooga, gurina waxma joogaan, laakiin marka la isku celceliyo gobollo badan oo deegaan ka midana waan kusoo wareegay. Marka gabdhahaasi dabcan guurun bay u joogaan, wiilashiina way joogaan.
Waad Cabirtay daraasaadaad samaysay kadib go'aanan qaadatay inaad furto.
Go'aan baan qaatay. Masaajiddii baan horta la xidhiidhay, arrinkaas waan kala hadlay, way ka hadlaan dhibka jira, laakiin xalkii waxaad moodaa inaan la haynin, oo gabdhaha diinta ha la baro oo carruurta diinta ha la geeyo oo masaajidda ha lagu xidhmo mooyaane.
Laakiin xalku ma noqonayo taas fikirkayga.
Sadiiq, marka waxaan rabaa adigoo waqtigaada weliba ka faa'iidaysanaya naftirkeeda inaan su'aal ku dhex geliyo. Xafiiskii waad furtay, dad baa isweydiin kara xafiiskan marka la furo, maadaama markii ugu horreysay uu yahay aragti bulshada aysan ka haysan qudheeda, iftiin badan in la ifiyo ayay dadku badan isweydiinayaan. Marka xafiiska waa maxay xeerka xafiiska, ujeeddada ka dambeysa waad sheegtay oo waxaad tidhi arrintan waxaan ku xiriiriyey dhanka maaragtay ishaga dhalinyarada, guurka arrimaha la xiriira baad ku salaysay, laakiin qudheeda dad baa isweydiinaya leeyihiin ama arrimo kaloo dhaqaale la xiriirtaa.
Waa su'aal fiican. Wax walboo la bilaabana su'aalaha la iska weydiiyaa. Waxa weeyaan xafiiska saddex ujeedda buu leeyahay. Mid waa wacyigelin guud oo bulshada la siiyo in guurka la dhib yareeyo, annagoo kaashanayna qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda. Midda labaad waa la talin aan siinayno dhallinyarada, gaar ahaan gabdhaha oo caqabadda xagga dhaqaalaha uu ka imanayo, la talin inuu siiyo oo gabadhu hadday hesho nin dhaqan kara oo akhlaaq leh oo diin leh aysan shuruud kaleeto iyo wax kaleeto aysan ku xidhin. Midda saddexaad waa fursad ay dhallinyaradu isku arkaan oo isku bartaan inay meesha ka helaan, waayo dhalinyaro badan bay ku adag tahay inay maarata qofka hadduusan ama shaqaynin ama soo iskuul aadin ama dad badan bay ku adag tahay qof cusub inay bartaan. Marka taa qudheeda inaan u sahlo oo isdhexgal aan samayno oon u sahlo dhalinyaradu inay isbartaan. Xeerarku waxa weeyaan qofku in akhlaaqdiisa annagu aanu aragno oon ku qanacno oo maaragtay shuruudaha aan u dejinnay oo lix iyo lix ah, lix gabdhaha xaggooda iyo lix wiilasha xaggooda, waa inuu buuxiyo. Haddii aan annagu ku qancin, dee annagu inaan dhibaato soo kordhino ma rabno.
Aad baa mahadsan tahay. Dhowaan sanadkan gudihiisa waxaa jiray maxkamadda shareecada guud dowlad deegaanka Soomaalida iyo culimadiinka oo iskaashanaya shirar kala duwan oo gobollada kala duwan deegaanka ka dhacay. Waxaa jira warbixino laga soo saaray iyo go'aano ka soo baxay oo la xiriiray guurka la xiriiray. Agaasin, waxaan rabnaa markii inaan ku weydiino xaggee arrintu maraysaa, shirki maxaa ka hirgelay, howlihii aad soo saarteen se xaggee wax marayaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore horta waan ku mahad celinayaa weriye Ilka Case. Sidoo kale waxaan maarata u mahad celinayaa SRTV iyo ka soo isku soo bariyaasha dhammaantood. Arrintan saaxiibkeena aad baan ugu tahniyeynayaa, maarata waa arrin cusub oo waddankeena ugu ka hore loo arag, waan ku dhiirigelineynaa. Arrinta ku saabsan guurka qaaligiisa, annaga horta si ahaan Soomaalida laba shay baa isaga keen darsan. Labada shay isaga keen darsan waxaa weeye, waxna waa kharash gaar ah, waxna waa gabadha meherkeeda. Gabadha meherkeeda iyo kharashka baxayaba isku mid baa laga dhigaa, daa'ima la isku qasaa. Labadaa in la isku qasana ma fiicno. Gabadha meherkeeda waa waxa iyadu xaq u leedahay qaadanaysa weeye, ay ku bedelanayso, maadaama gabadhan oo Ilaahay u abuuray ninna u tegaysa, ninkan waxa ay bedelka kaga qaadanaysa weeyaan, waa iyadaa iskale. Waxna waxa weeye waa kharash kale oo garab socdo oo fara badan oo aan aad ogtihiin idinkaba noocyo badan leh, ama yarad ha ahaado ama gaba ha ahaado ama diiqa kale iyo waxjigal ha waxba magacyo badan buu kala leeyahay. Marka laba waxa qaaliga ah, ma gabdhaha meherkoodii baa qaali oon aragnay hadda, mise waxa qaaliga waa kharash kale ee meesha kas jira weeyaan? Horta labadaa inaan kala saaro yaa muhiim ah. Culamaa udiinku waxay ka hadlayeen waxaa weeye gabdhaha meherkooda bidaad kamayna hadlin. Waxay ka hadleen waxaa weeye waa kharashka kale ee faraha badan ee garabka socda oo qofku kari karinba kalaga hadlay kaa weeye. Islaamka, caalamka islaamkana waxay ka hadlaan gabadha meherkeeda. Laba shay baa kala duwan. Gabadha meherkeeda ayaa laga hadlaa. Gabdhaha la leeyahay gabadha meherkeeda uu yar yahay yaa baraka badan, waa waxa meherkeeda iyada ay qaadanaysa marka laga hadlayo wey. Waxayna qaadanayna shaqana ku lahayn, dhibaato badanna u keenay baa jiro. Anaga waxaan ka hadlay waxaa weeye gabadh buu aabaheed wuxuu ka qaadanaya 15 neef oo geel ah iyo qori iyo lacag intaa dhan buu ka qaaday oo asagu qaadan. Gabadhii ninkii baa mehersan. Berri ka maalin gabadhii ninkii hadduu dabca inay ay isfahmi waayeen, dabca inay ay isfuraan oo ay dhahdo kulama dhaqmi kare ay fur, wuxuu ku xidhi 15kii neefe geelaha iyo qorigii ilaa ay keento lama furayo. Dhibaatada annaga aan ka hadalnay ka hortegayno waa dhibaato waa taa gabdhaha meherkooda garab socota weeye. Gabdhaha meherkooda weli Soomaali hagaajinayso maana arag. Gabdhaha afkaa laga meheriyaa, waxaa la gabadha waxaan ku meheriyey 50 garaam oo dahaba, lamana siinayo, waan ognahay lama siiyo. Waxayna ahay shareecadu markaaba in farta laga geliyo ay qaato ay ayadoo dee ay ku intifaacsato meherkeedii oo budcigeeda ay ku bedelato, laakiin kii lama siiyo, lagamana hadlo. Kaasaan ka hadli lahayn qaalinimadiisi iyo hoos dhigiisi iyo kaasay culamaa udiinka islaamka ka hadlaan. Marka annaga kan ka hadalnay waxa weeye waa kan kale ee garab socda, ee yarad kale, ee gabaati kale, ee sida baas u baxaya ee dadkii rogay weeye, ee waxba ninka la dhaqaajin la'yahayba. Guurka waxa la isku guursan la'yahay waa kharashkan kale, gabadha meherkeeda maaha.
Gabadha meherkeeda nin kasta wuu karaa, wuu awoodi karaa. Gabadha iyo wiilka heshiinayo, ayaga afka isa saarsaarhayo, waxay labadooda raalli iskaga noqdaan bay isku mehersanayaan. Wax taa dhib ma laha. Arrimaha kolley waa wacyigelin badan wax la sameeyey. Wax kaloo awood oo loo qaaday ama wadda loo xidhay ma jiraan. Wacyigelin badan oo culimadu markuu shacabkii qayliyey oo siduu soo hordhaca ooga dhigay walaalkeen dhibaatada aad bu sheegaya ee magaalada ka jirta, marka ay culimadu arkeen qofku wax guursan lahaana balaayadan la hordhigay, ayay culimadu marka masaajidii iyo ka kacday. Waxaan dhihi karaa marka hadda dadka
Gaari marka soo waxaan rabaa sheekh ina hey iwad iwad iwad.
wada gaaro oo qaybta ugu badan ee faafisa waxaa weeye SRTV oo ay mahadda waxaa iskale TV, laanno anagu afkan haddaan ka hadalnay markii waxna hor fadhiyin baan maqlayay, laakiin bulshada Soomaaliyeed nama maqlayn. Cidda gaarsiisay waa warbaahinteena. 24-ka saac gabadh silcayso oo ninkan uu silcinayo, oo markii la gabadha maad furta uu leeyahay waxaa igaga baxay ma taqaanaa dee, ilaa uu keeno wixii ay aabbaheed aan siin. War soo aabbaheed ma siino, wax soo wax mulki galaba ma aha, soo wax dhintaba ma aha.
Hey hey.
Taa waxba ka daran. Gabadha 10 carruur ay dhalaysa, 10 markay dhasho ay oo ninka yuu ninkeedii dhiman. Ninkeedii markuu dhinto ayaa waxaa leeyahay waxaad xaq u leedahay oo kuleh ninkaa maarata, ama waa 80 jir ama waa 90 jir, tabarba maarata wuu ka dhamaatay.
Hagaag, sidaad warbixinta waad ku maqlayseen, Sadiiqna wuu soo jeediyey go'aankiisa la xiriiray sababta xafiiskan ka dambaysa inuu furo, gaar ahaan xafiiska Noqosabuur oo toddobaadadan hadalhintiisa ay badatay. Aasinku wuu sharaxay habkii wax u socdeen. Waxaan ognahay inay jiraan masaajida laga hadlay oo arrimahan laga hadlay inta badan ay ku salaysnaayeen si wax loo hagaajin lahaa. Markaan guud ahaan isku soo koobnay noqonaysaa. Marka inta aanan aan gudagelin ka hor, waxaan rabaa inaan taabto xafiiskan horta Qoysabuur baahi ma loo qabay in la furo xilligan, ma ku habbooneed? Fikir ceenkee ah ayaan ka qabnaa? Aragtida waan qaybsan doonaa, qof walba markaa qofkaas siinayo gacanta taagaya si aan isku xijiyo. Haye Leyla, adoo ku horreeya.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan culimada, dhalinyarada, hooyooyinka iyo aabbayaasha halkan ee maaragtay kaga hadlaya mowduucan guurka ama guurka la qaaliyeeyey. Kolley aniguba gabadh baan ahay, gabadh dhalinyarada aan ahay. Run ahaantii aniguba waxaa laga yaabaa fikir inaan aaminsanahay oo maaragtaanay horeyna uu u sii jiray, dee aanay ahayn wax ani iigu horeysa amaan ani keliga aaminsanahay, horena loogu dhaqaaqay, imikana socda, laakiin insha Allah aan rajeynayo inuu waxaasi dabar go'o. Habase ahaato haddii la yidhaahdo guur baa la raqiisanayaa. Horta raqiiska guurku, halka uu sheekhu inoo sheegay, marka gabadhu meherka ay leedahay waa wax iyadu xaq u leedahay, waana wax dee maaragtay nolosheedii iyo nafteediiba ay xaq u leedahay. Ma aha kharashaadka baxaya. Dhibaatada waa waxaan maaragtay tagrifalkan la sameynayo. Saa darteed gabadh baa hooyadeed waxay ku tidhi, "Hooyo, muruxsade iyo nin raga midkee la raacaa?" Waxay tiri, "Muruxsade iyo nin raga midkee la raacaa?" Muruxsade waxa weeyaan dee ninka hantida haysta, ninka raggiina waa ku aadan mar walba ku agoojoonayn, dee mar walba keenaya raganimadiisa leh. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninka lacagta le maanta, because lacag baad ku xulatay, raganimo kumaad xulan. Dee beri lacagta markay dhammaato xaggee ninka ka keenaya? Ilaan raganimo ma jirtee, fadhigaa lagu bartay. Marka wallaahi guurka wax walba oo raqiisa barakada ku jirta, suu nabigeena calayhi salaatu salaam inoo sheegay. Diinteeduna in badan inoogu nasteexaysay. Guurkuna waa nagaansho lagu dego. Haddii xaqiiqada laga hadlana
Ma u baahnin xafiis inaan furano Calafdoon?
Kolley wallaahi walaalkeen mahadi Ilaahay bay u sugnaatay oo Ilaahay bay mahadi agtiisa ahaatay, balse walaalkeen waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay kaa jasaa i siiyo. Waa waqti loo baahnaa, aadna loogu baahan yahay. Balse annaga waxaan ugu qofan ilaa hadda arrinka dhaqaalaha lacagta.
Waa usoo noqon doonaa. Aad baan usoo noqon doonaa dhinaca dhalinyarada, maadaama waxaan rabaa inaan qaybiyo waalidiinta waa usoo noqon doonaa.
Halkaasaa noo daran.
Waxaan siinaya Cabdixayi. Cabdixayi, waa maqlaysaa aragtida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad horta waxaan salaamahayaa bahda SRTV, xafiiska shareecada iyo asaasaha Calafdoon. Sidoo kale hooyooyinka iyo dhalinyarada waan salaamhayaa, aniga waqtiga ka faa'iidaysanhaya. Horta waxaan leeyahay xafiisku wuu soo dahay. Waxaan leeyahay xafiisku waqtigiisa aad baa uga soo dahay. Haddii dowladda la fiiriyo iyo haddii shacabka la fiiriyaba, in badan waxaa lagu celcelinaya oraahda odhanaysa shaqa abuurka, dibadejinta. Waxaan leeyahay kuwa markii la isticmaalayay in lagu daray ahayd dejinta xaafadaha iyo Calafdoonka. Laanna maxaa yeelay bulsho markii bulshada la leeyahay, bulshadu waxay ku dhisan tahay waa guur iyo qoys. Haddii guur iyo uusan qoys jirin, family ma jiro.
Sidoo kale markii bulsho la aas-aasahayo, akhlaaqiyan, tarbiyan, diiniyan, dhinac walba markii family la maxaa weye bulsho la aas-aasahayo, waxaa laga aas-aasa waxaa weeye waa qoys Islaam ah oo loo baahnaa.
Waxay ku habboon tahay wax markii la aasaasayo bulshada ma u baahan tahay mise looma baahno? Xaqiiqdaa waxay tahay waa loo baahnaa, waana loo baahan yahay, aadna waa loogu baahnaa. Waana ku dhiirigelinaynaa. Talooyin kale oo xoojinayana waan siinaynaa. Dhanka kale waxaan dhihi lahaa aniga weliba walaalkay fikrad ahaan waxaan u siin lahaa barnaamijkan macnaha taabagelinayo sidii qoysaska Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed qoysas loogu dhisi lahaa. Waxaad raacisaan xalinta khilaafaadka qoyska, sababtoo ah waxbaad soo dhisaysaa laakiin waxbaa sii burburaya. Marxaladaha hadda agaasimka uu ka dhawaajiyey waxaa waaye, macnaha wuxuu yidhi waa waxyaabaha inta badan kiisaska noo imaado waay. Qaarkooda 100 halaadoo qarniyo ka hor uu bixiyo daba taagan yahay oo inanta loo daba taagan yahay. Marka waxaa jirta caqabado badan oo kala tag ah, burburka qoyska ah. Bulshana sideedaba waxay ka dhisan tahay waa qoyska. Bulsho marka la fiirinaya waxaa laga eegaa qoysaska laga eegaa. Taran ma jira hadda inta badan, because qof dadka waxaa u malaysaa dhalinyarta hadda inta joogta intooda badan haddaa weyse su'aasha wuxuu ku leeyahay maanta xilli la isweydiiye maba ahaan ku leeyahay guurka. Marka waa loo baahnaa, kuna dara xalinta khilaafaadka.
Aad baa mahadsan tahay. Hooyo waxaan rabaa inaan siiyo inco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye horta guurku waa aad buu u fiican yahay. Waxa weeye guurku dee Ilaahay baaba inoo soo dejiyo, labaas baad isku tiin layidhi gabadha iyo wiilka markay isguursadaan. Waxa weeye horta xafiiskan uu wiilku furay aad iyo aad baan ugu bogaadinaya anugu. Waa sidaa uu yarku sheegay, xalinta khilaafaadkana inuu ku daro, oo dhalinyaro badan oo is haysataa way jirtaa oo intay isguursadeen dib u kala noqonayo durba. Arrintaa xal inta loo helo in khilaafaadkana lagu daro aad bay u fiican tahay.
Waa mahadsan tahay, waa soo dhaweysa, haye.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Ta labaad waxa weeye dee dumarkuna xaggooda inay habluhuna xaggooda ka dadaalaan, ragguna xaggiisa intuu ka dadaalo. Waxyaalahan fara badan ee xoolahan burburaya ee waalidkiina gaadhaynin, meel ay ku baxayaanna aan la garanaynin, horta in la joojiya aad bay aniga ila qurux badan tahay.
Waa soo noqonaya hooyo, aad baa u mahadsan tahay. Nasriya, aragtidaada maxay noqonaysaa? Ma soo dhaweynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Weriyeelka cas, adigana aad baan kuugu mahad celinayaa because waxaad keentay barnaamij loo baahnaa isla xilligii loo baahnaa. Intaa kadib haddii aan u gudagalo barnaamijkan Calafdoon, ma loo baahnaa mise looma baahnayn? Ani ahaan fikirkayga haddii aan ka hadlo, waa loo baahan yahay baan odhan karaa. Laakiin mid baa jirto oo bulsho Soomaaliyeed baan nahay oo dhaqan iyo caado soo jireena iska sii haysanaa. Aad baa loogu baahan yahay, laakiin baahidii xishood baa ku daba jiro. Haddii uu ninkii rag ahaa xitaa codsiyo samaysan lahaa, gabadhi ma yeelayso, waxay dhahaysaa naama sharaftaad iga qaadaysaan, oo inteena badan magac iyo wax yani horey u soo jiray la sii daba socdo. Laakiin cilado badan baa halkaa laftirkeeda ka jiro oo waxyaabo badan baa loo baahan yahay in la saxo, wax laga qabto. Laakiin xilligii loo baahnaa ayuu keenay, waanan u mahad celinayaa walaalkay.
Aad baa u mahadsantihiin. Dabcan waxaanu iminka dareemayaa in aan isla garanay in waqti loo baahnaa ku soo aaday, inkastoo dee xagga waalidka waa maamada noo hadasha waan filayaa, anagoo waqtiga ilaalinaya. Su'aasha marka taagan waxay tahay, waxaanu ka hadalnay guurka, waxaanu isla qirnay in guurku ay dhibaato badan ka jirto dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo ayaanu isla qirnay, oo sida ay dabcan qaybtii maxkamadda ka socotay noo sheegeen iyo dabcan sadiiqoo dabcan dee xafiis furay. Su'aasha marka taagan waxay tahay la isweydiin karo, cid kastana isweydiinayso: yaa mas'uulka ah? Waalidiinta miyaa ka mas'uula inuu guurka qaaliyoobo mise lamaanayaashaas doortay?
Marka guda gala su'aashan ah yaa ka mas'uula, horta inta badan bulshadeenna waa dhaqan waxana soo jireena, shaksi ma qaadan karo. Waa wax bulshada dhan ee mas'uuliyaddeeda qaadanayso. Hal iyo laba qof unbaad arkaysaa. Waxaa la helayaa qoysas Soomaaliyeed oo inantooda inta ay guuriyaan weliba qarashka ayaga ka bixinayo, ku taageerayo. Markii loo yimaado oo inantu ay tiraahdo aabba dee ninkan iswadanaa, waayo uu yiraahdo xoogaa waxaad moodaa qabiilkan inaan aada ugu fognahay qabyaaladda iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin qoysas wanaagsan baa jiro. War qofku qof muslima yahay haa, haddii uu wax awoodo ku caawinayo, laakiin waa qala ma yujiib, waa wax aad u yar waay sida lagu helay adag tahay.
Laakiin bulshadeena majority waxay ku dhisan tahay inteeda badanba guurka maanta Soomaalida guurkeedu waa guur qaaliya, waa guur sare u kaca qiimihiisa labada dhinacba. Marka anigoo fursaddan raba inaan ka faa'iidaysto, runtii su-aal aan isweydiiyaa jirta, Ilka Casow, oo 10kii sane hadda ugu dambeeyey Soomaalida ay ku dhaqanto barnaamijkan la yidhaahdo. Horta laba dhaqanba waan leenahay oo qowmiyadaha intooda badan aysan lahayn oo annaga aan kaga duwannahay. Gawaari fara badan oo la isdaba dhigo ilaa 50, 40, magaalada dhanba waa la jaam gareen biib. Waxaa is leedahay colmaa magaalada soo galay. Waan leenahay. Tan labaad, waxaa jirto 10kii sana ugu dambeysay barnaamij aan qaadano oo la yidhaahdo diiqadda. Hooyo Soomaaliyeedoo waxaan in badan arkay intaan bulshada ku dhex jiray oo aadna aan oga damqaday, meel yaroo laamiga agtiisa caano ku iibinaysaa. Waxaa laga yaabaa dhaqaalaha soo gelayo qoyskeeda inuusan ku filnayn. Waxaa u joogtay inantii, inantiyaa laga soo doonay, markaasaa shaqadina ee iska gabay, maanta oo dhan cadceeday ku wareegi, marba qofay u tegi, waxay leedahay diiqadii baa la iga rabaa, inantaydii baa aroosanayso. Jiif iyo adduunye aysan qaadi karin baa dusha laga saaraa. Qoyskaas Soomaaliyeed ee hooyadaa lagu dhibay, hooyadaa masaakiinta ah lagu dhibay, macnaha lagaga cuqubo gurabtay, ma u malaynayo jiritaankiisa hataa inuu sii waarayo. Marka waxaad u malaysaa angal kale inna laga soo maray. Hindidan waxaan ku maqlayay markay isguursanayeen dumarkooda, ninka inanta markay u dhalato, habeenkay dhalato, lacag meel ugu ridayaayo, markay qaangaarto lacagtaasuu ku bixiyaa. Hadda waxaa u malaysaa Soomaalida dadab dhinaci kale inuu ka soo maray oo qoysaska Soomaaliyeed diiqada iyo waxyaabahaas mas-uuliyadda ninka iska leh. Haddii marka guurka la raqiisin lahaa oo qiimihiisa hoos loo dhigi lahaa, waxyaabahaas iyo wax la mid ah ma imaateen. Marka runtii barnaamijkan Ilka Case aan maanta u fadhino waa barnaamij loo baahnaa, waa barnaamij taabanayo. Waxaa kaloo jirto, maadaama aan dad Soomaaliyeed nahay, diin ahaan waxaan haysanaa diinta Islaamka, dhaqan Soomaaliyeedan. Waxaa jiri jiray barnaamij la dhaho wax badanoo nagu soo kordho 10kii sano ugu dambeeya aan qaadanaa jira. Hadda waa howl loo baahnaa, sababtoo ah dhaqankeenina wuu tegay oo wuu burburay. Maadaama aan nahay dad ku qowmiya tirsada hadda Etoobiya, qowmiyad ahaana Soomaali aan nahay, qowmiyado badanaa nala degan oo diimo kaloo fara badan haysto. Marka dhaqan ahaan iyo diin ahaan hataa halisan ugu jirnaa in qofku dhalinyarada uu wuxuu rabo ku dhaco, sababtoo ah cagsigeeda qowmiyadaha nala nool guurba ma sameeyaanoo friends ay ku nool yihiin. Marka wiilku wuxuu heli karaa inuu friends iskaga noolaado. Waxaan dhihi lahaa ha loo raqiisiyo.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Nasriina haysata. Nasro, waa maxay sababta inuu guurka qaaliyo keeni karta?
Marka la yidhaahdo sababta guurka uu qaaliyoobay, lama saari karayo waalidka, lamana saari karayo bulshada kale, lamana saari karayo labadan qofe, yani ayaga issoo calmaday. Laakiin dhibaatadani waa mid guud ahaan ka jirta bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Midda koobaada ugu horeysa waxay tahay hablaheenu waxay iska aaminsan yihiin, macnaha horta Ilaahay nina waxuu siiyey, nina waxa muu siinin, oo dee ragga qaar lacag dee aan meel ay kala dhigaan la oo iskaga sameyn kara inay waxay doonaan ku sameeyaa jira. Laakiin waa inaad ku xisaabsantaa waxaan guurkan horta gabadhuna may u baahan tahay, wiilkuna may u baahan yahay. Labadoon ruux hadday isku baahan yihiin, anigu waxaan aaminsanahay inayna wax caqabada ku iman kartaa already ayna jirinba, una waalidku caqabadayn karaynin. Laakiin waxaad maqlaysaa wiilasha Soomaaliyeed oo dhahaya "Guurka naga jabiye, guurka naga jabiye." Asagu ma ogolo walaashii marka laga soo doono inuu si degan oo bilaa buuqa lagu hooyo. Wuxuu rabaa laakiin in lacag xad dhaaf ay ku baxdo, xaflado la qabto, lacaga intaa leeg la bixiyo. Anigu ma aaminsani gabdhaha Soomaaliyeed guurkoodu ama midka meherka la inuu qaali yahay, sababtoo ah lamaba siiyaba. Haddii la siiyo xitaa waxay aaminsan tahay in la furayo, oo haddii la yidhahdo maanta ninkii intuu yimaado ku yidhahdo "Hoo lacagtaadii meherkii waa kan," waxay leedahay "War maxaan sameeyoon kugu furaya?" Laakiin ma moodaya inuu xaqoodii yahay oo ay xaq kan u leeyihiin. Laakiin waxaa la farabadiyey lacagtan kharashaadka ah, aroosyadan, waxyaabaha.
Laakiin Nasro, ma ku muuqdaa inuu guurka qaali yahay hadda xilligan marka laga hadlayo? Adiga dhalinyar ahaan ma ku muuqdaa inuu guurka qaali yahay xilligan marka laga hadlayo?
Dabcan haa, wuu ii muuqdaa. Wuxuuna iigu muuqanayaaba waxay tahay dhaqankan ah lacagtan horumarinta ahee wiilkii laga sugayay inuu keeno. Oo maxaa laga sheegaya? Yacni inuu wiilku wax keeno, wiilka waxaa ka dhib badan qoyska gabadha, waayo lacagtan uu keeno, inkastoo nolosha caadigiiba hadda ay qaali noqotay inuu sidii hore aynan ahayn, gabadhii lacagtii laga keenay tu ka badan baa maalinkaa wax loogu sameynaya oo waalidkii soo amaahanayaan, lacag intee leeg bay gelayaan dhibaatooyin. Marka bulshada waxaan anigu guud ahaan ku waanin lahaa Gabadhan adigu wiilka lacagta le soo doonay ha ku dayanin. Qofkan qof wanaagsan ma yahay? Diintiisa ku dooro, raganimadiisa ku dooro, qof karti lahoo yacni wadi karaya ma yahay mustaqbal ahaan oo kaa raba mustaqbal ma yahay? Haa, wada tashada labadiinu, labadiina qoyska dhisay, hooyadaana ma dhisaysa, aabbahaana ma dhisay, adeerkaana ma dhisay.
Marka yaa mas'uuliyadda Yaa mas'uuliyadda saari karnaa markaa?
Lacagahan ay qaadayaan. Mas'uuliyadda waxaan saari karaa anu labadan qof ee isguursanaya haa, labaanayaasha ah, waayo gabadhii qof kale ku dayanaysaa, ruux kaleu ku dayanaya, isaguna nin kaleu ku dayanaya. Marka hadday wixii isku dayasho uun gaadho, wiilkana dhib bay ku noqonaysaa, gabadhina dhib bay ku noqonaysaa.
Hagaag, aad baa mahadsan tahay Nasro, waan kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa Cabdixayi inaan siiyo waalidiinta oo soo noqonaya xagga waalidku, waa maadaama halka loo soo irjic ila asli baa layidhi. Cabdixayi, sababta waa maxay? Sababtaad isdhihi kartaa aragtidaada oo cabiraya waqtiga ka faa'iidaysanaya?
Haddii aan su-aashaas aan kulley fikirkayga ku cabiro, horta waxay la tahay odhaah gabadhan kala qabaayo hadda gabdhahana dusha lagama saari karo, wiilkana dusha lagama saari karo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo risk factor ama traditional. Soomaalidu waxay ku xisaabtanta waxa la yidhahdo traditional. Waxaa la leeyahay reer hebel ama wuxuu leeyahay gabadhu hooyadaa waxaan ku soo guursaday intaasoo geela. Horta intii oo geelaa magaalada soo gashay, intii oo geela markay magaalada soo gashay, sixirkii inbaa kordhay haddana un. So shaygan waa shay waxaa weeye traditional. Marka traditionalkii ama wixii caadada inoo ahaa inaan ka guurnana way nagu adkaatay. Dhaqankiioo waxaa weeye modernization ah oo waxaa weeye dunida la socda weeyaan. Taa marka waxaa weeye waa sababta aan is leeyahay anoon cidna dusha ka saarayn, waa meesha rasmiga oo salka ku haya weeye. Intaa markii laga soo gudba, qaabkee u saameeyey? Laba xaalo inta badan yuu saameyn u leeyahay. Kow, gabdhihii oo waxaa weeye waxaa laga yaabaa waa 18 jir, ilmahay sidataa. Taas waa qodob, waa saameyn. Researchyo la sameeyey waxaa lagu cabiray 55% inay gabdhuhu sitaan single mother wax la yidhaahdo inay tahay. Sidoo kale wuxuu saameeyey waalidkii oo waxa loo yaqaano waalidka. Waxaa laga yaabaa gabadhu markii ilmaha lagu soo furo, cidda ay kula soo noqotay ee saameynta markaba ku dhaco waa waalidka. 54% ayaguna waalidku inay yihiin dadka uu ku saameeyey, reflectionka ku sameeyey yaa iyagana lagu cabiray. Waqtiga oo yar anoo ka faa'iidaysanayo, su-aashun aad bay u guda weyn tahay runtii, waqtiguna aad buu yaryahay, in yar waqtiga in laysiiyana waan ku fiicnaan lahaa. Waxaa jirta waxaa la yidhi ha lagu dara khilaafaadka. Waxaa jira waxa la yidhahdo constituted family wax la yidhahda jira. Caalamku waxay samaystaan waxa la yidhahdo wakaalado ama institutiono, waxa weeye familka markii la guurinhayana ka shaqeeya, markii uu degana ka shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa family protection and family orientation baa la yidhahdaa. Tan marka waxaa weeye adduunka hadda waxaa la maraya midda kale, inagu dad Islaam aynu nahay, guurkuna xal iyo maslaxo inoo yahay. Kulle da shareecadii baa joogta, annagu xaggaas adugu ma sii xeldheerin. Adduunka markii la eego sayniska ama modernizationka, waxaa lagu xisaabtamaa waxa la yidhahdaa economic. Economiga xataa wuxuu galay waxa la yidhahdaa number of family ama wadamo waddanka uu ka dad badan yahay. Bal hadduu fiirso markii xataa la isku hanjabay quwadaha, waxaa la yidhahdaa annagu dadkana waa intaas, soo dal hebel oo intaas annaga nalama hadli karo. Xataa waxaa weeye haddii waa lagu xisaabtamaa, haa.
Aad baa mahadsan tahay, fikirkaaga aad buu wanaagsan yahay. Waxaan rabaa waalidiinta ka sukow, Leylo, adi miyaa jirta aragti aad qabto arrintan la xiriirta xagga sababeynta sababta qaaliga guurka keeni karta?
Bismillaah, horta hadal waa la soo dhameeyey. Horta arrinkan guurka ama sababta ka dambeysa inay maaragtay reerku uu dhismo, labadii qof ee isu soo calmaday ee isu soo doortay unbay mas'uuliyadda saaran tahay. Habase ahaatee dhaqan iyo hiddaan lahayn, dhaqankeenii baa ahaa dee aabbaaba ilaa hadda lahoo aabbayaashibaaba dee boqolkii halaadee qarni qarni. Anu imika 30 jirkaa ka sheekeynay, maxaad u malaynaysaa annagiyo imika dhalanay oo dee jiilka dambe ah? Marka anu arkaa, waxaan u arkaa mas'uuliyadda cid kale ma saari karo. Maanta duni waxaa la joogaa nim gabadhba kay rabta ay keensanayso, halkan ay igaga dhegan tahay. Uu aabbuhuna leeyahay ninku waa qoloma, waa reerma. Marka hadduu reerku cajabiyana waa isla maaragta waa loo gurinay, haddii kalena kabii xaarka waa la isla xoraay israaca. Marka caqabadda horta ma saari karayno waalid, mana saari karayno maaragta bulshada kaleete. Labada qof ee is guursanaysa marka hore waa inay isku xushaan diinta kasokowna inuu qofku ahaado qof raganimo leh oo dee xanan karaya mas'uuliyaddaadii iyo maaragtay gabadhuna ay intii loogu talagalay ay xanan karayso. Sababta shaydaan baa jiro oo naga dhex faa'iidaysanaya oo qoyskii maxaa Ilaahay baaba nacdalay oo kaasna waa kii Ilaahay yiri.
Fakhruj minha fa inaka rajiim wa ina calayka lacnatun ilaa yowm diin. Ilaahay baaba nacladay oo inaga dhex saaray. Saa darteed qoysaska Soomaaliyeed ee dhismayana inay iska ilaaliyaan waxa yacni intii dhismaysay imika siduu wiilka Maxamuud sheegayay, walaalkan wuu dhisayaa, qayb baa sii burburaysa. Marka xalinta khilaafaadkuna way fiican tahay taas.
Laakiin Cabdixay wuxuu leeyahay in guurka la qaaliyeeyo dan baaba ku jirta marka si loo eego, waxa ay sabab noqon kartaa oo yareyn kartaa buu leeyahay furiinka degdega ah.
Wallaahi horta Ninba fikir buu aaminsan yahay.
What do you think? Maxaa u malaynaysaa?
Walaalkan waa fikirkiisa, aniguna fikirkayga waxa weeyaan horta anigu guurka in lagu degdego oo marka horeba lagu degdego, wallaahi taas ma aaminsani. Gabadhu inay waxoogaa iska joogtaa iska fi kolley diintu inay gabadha yarba iska guursato ay qabtaa baan jeclahay, laakiin guurka degdeg wuxuu because ilmihii yaraan mas-uuliyad qaadi karin baa guursanaya, markiina waa lasoo noqonaya hooyadii sida imika inoo sheegay.
Iyada Naftirkeeda haddii sii joogto qudheeda soconaya.
Inay Inay kaadsataa fiican. Wixii Ilaahay qoray ma waayeyso, calafkuna waa halkiisa, inay iska kaadsato.
Marka mas-uuliyadda waxaa saarta lamaanayaasha.
Anu mas-uuliyadda iyagaan saar because iyagaa iyagaa sababaya inay guurka qaali noqdo oo xaafadda gabadhan jaarka annaga ah ee reebel intaasaa laga keenay, sidee ani intaa laiga keenaa?
Aad baa mahadsantahay.
Marka anu iyagoo maan saari lahaa labadooda.
Qudheeda xagga naftirkeeda waxbaa ku jira, soo lama dhigi karo oo naftirkeeda in qof haddii wax laga keeno qof kaleetana oo hankaas gelayo.
Haa dee laba qof.
Iyada naftirkeeda maysa caqabadeen?
Caqabad miidhan weya, laakiin labadooda dhexdooda unbay caqabadoo dhan saaran tahay, laakiin dadka kale ma saaran.
Aad baa mahadsan tahay.